Iyo military lagu soo dhowba xadkanna waxbaba waa ay ka qaban kari waayeen labada dowladoodii. Muuqaalkuna intii caadiga ahaa wuu ka dheeraan doonaa ee qaybta labaad.
La soco.
Qaybta labaad ee muuqaalkuna ha inoogu sii socoto gudagalka qisada filimka. Waa laba kooxood oo gangster oo isku tegey, kuwaas oo si qorshaysan u dhacay bangi private ah, iyaga oo halkaa ka dhacayna lacago aad iyo aad u badan. Waxaana labada kooxood ee budhcadda isku tegey kala horkacayay laba nin oo gangster ah, waa Benicio iyo Sulian. Waxayna labada kooxood ee budhcaddaa ee isku biiray ay geysanayaan dhicii qarniga, waxayna habeennimo xilli dambe ah ay dhacayaan bangi weyn oo private ah oo ku yaalla qaybta dalka Paraguay, iyaga oo halkaa ka dhacayana lacago aad u fara badan, kuna hubaysnaa hubka noocooda culus. Waxayna bangiga ay u dhacayaan si.